Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer habeennimadii xalay waxaa ka da'ay roob aad u ballaadhan. Roobkaasi oo da'ayay muddo 3 saacadood ah ayaa geysan khasaare nafeed marka laga imaado khasaare maaliyadeed oo roob ka geystay meelo ka mid ah magaalada Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo aroortii hore ee saaka kormeer ku tegay goobaha uu roob ka geystay khasaaraha maaliyadeed ayaa warbaahinta u sheegay inaanu roobku geysan khasaare nafeed. Waxaana uu badhasaabku sheegay in ka maamul ahaan ay qayb weyn ka qaadanayaan sidii gurmad looga gaadhsiin lahaa dadka uu roobku u geystay khasaaraha maaliyadeed.
Waxaa magaalada Burco ka da'ay roob aada iyo aada u weyn. Roobkaasi wuxuu socday muddo 2 saacadood ah oo consecutive ah oo aan kala go' lahayn. Waxaan odhan karaa waa roobkii ugu cuslaa ee kolley beryaha iyo beryaha iyo beryaha ka da'a gobolka. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala dee waan u mahadnaqaynaa, oo waxa weeyaan muddo badan baynu gacmaha hoos haysanay oo aan lahayn Ilaahu raxmadna sii, oo abaartii iyo biyo la-aantii dee gobolka ka taagnayd ama guud ahaan dee waddankaba ka taagnayd waa weydeen. Ilaahay waa uga mahadnaqaynaa inuu ducadeennii naga aqbalay oo uu roob maaragtay inoogu arsaaqay. Roobkaasi runtii muddada uu da-ayey iyo awoodda uu lahaa iyo sida ay waxyeeladiisu tahay, runtii waxaan odhan karaa waa laba aan islahayn. Ilaa hadda ma jirto dhibaato nafeed oo uu roobkaasi geystay, laakiin runtii waxaan odhan karaa waxaa jira khasaare mood u badan, oo khasaarahaasoo runtii u badan xaafadaha, runtii meelaha maaragtay magaalada ka baxsan ee dadka danyarta ay degan yihiin. Dadkaas dhibaatada kusoo gaadhay roobka, wixii dee la qaban karana waa la qaban doonaa, insha Allah biidnillaahi baari. Dee dadkuna waxa weeyaan inay iyaga lafteena isu gurmadaan, oo ciddii maaragtay aan khasaare iyo dhibaata kasoo gaadhini, cidda u horeysa ee dadka gurmadka u horreeya laga sugaya dee waxa weeyaan kolley maamulada iyo jaarka.
Toddobaadadii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo deegaanada Somaliland waxaa ka da'ayey roobka guga. Roobka ka da'ayay magaalada Burco ayaa intiisa badan aanu geysan khasaare nafeed iyo sidoo kale mid maal, marka laga imaado roobkii habeennimadii xalay ka da'ay magaalada Burco, kaasi ah roobkii ugu ballaanaa ee guga ee ka da'ay magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camar, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.